Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Allaha tabaaraka wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina. Waxaa ugu weyne Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga mahadnaqaa waxa weeyaan iimaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey iyo amniga iyo caafimaadka. Nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ay fara badan yihiin. Markastood Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa aada uga mahadnaqdana, Ilahay waa kuu siyaadinaya tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu maanta isku boorinaynaa dhowr xadiid oo ka mid ah axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo tilmaamaya akhlaaqda qofka muslimka ah. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, rasuulka waxa uu ka soo wariyey xadiis aada u dheer. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waa xadiis muttafaqun calayhi. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa laba sifo oo midna ay tahay sifo xun, midna ay tahay sifo waxa weeyaan wanaagsan. Sifada koowaad ee wanaagsan waa sifada loo yaqaano asidqi. Waxaa loo yaqaana sidqiga oo ah runta, qofku inuu noqdo qof runlow ah, hadday tahay ficilkiisa iyo hadday tahay qowlkiisaba. Qofka muslimka ahi inuu noqdo qof mar kastaba run ku sifaysan. Sifada kale aadka u liidataan waxay tahay waa sifada loo yaqaano alkadib, oo ah beenta. Qofku inuu noqdo beenawaas, beenaala ah, oo ficilkiisa iyo qowlkiisaba waxa weeyaan uu been ka sheego. Qofkaan intaba waxaa loo yaqaana laba wajiile, qofku inuu waxa weeyaan runtii uu ku dadaalo beenta. Bal waxaynu eegaynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada sifo, bal masiirkooga halkay ku dambaynayaan iyo cidda ku sifowda, bal waxa weeyaan waxa ay qaadanayso iyo xukunka ay leedahay baynu doonaynaa, iyo Ilaahay agtii subxaana wa tacala waxa ay ku leeyihiin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdii ila albiri. Waxaad ku dadaashaan runta, runta ku dadaala oo laazima, bimacnaa runta sheega. Maxaa yeelay runtu qofka waxa ay ku hagtaa wanaagga iyo khayrka. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Waxaa loo yaqaano wanaagguna qofku waxa uu ku hagaa oo masiirkiisu iyo halku ku dambeeya uu noqdaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofku kama zuulo inuu run sheego kuna dadaalo runta ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga qoro hebel inuu waxa weeye runlow yahay, runta uu sheego. Halkaa waa sifada koowaad. Waxa sidqiga leh, runtu waa shay aada u wanaagsan oo aada u tayiba. Shaygaa wanaagsan ee runta la yidhahda waxa uu kugu hagayaa wanaag oo dhan, wanaagguna wuxuu kugu hagayaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba waxyaabaha jannada lagu galo ee sababta u ah waxaa ka mid ah inaad noqoto qof ku sifaysan runta. Runlo waa inaad noqoto. Haddii aad runta waxa weeya ku sifowdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa kuu fududeeya, waxaad ku bishaaraysataa Ilaahay agtii waxaa lagaa qorayaa hebel runlow wey. Sifo ka wanaagsan baad garanaysaa. Ilaahay agtii in lagaa qoro hebel run buu sheegaa waa taskiyo iyo waxa weeyaan fadli aada u wanaagsan. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa kadib: wa iyaakum walkadiba. Waxaan idin kala digaya idinkiiyo beenta, bimacnaa iska ilaaliya beenta, wuhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa yeelay fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentu qofka waxay ku hagtaa xumaanta. Beentu waa hoy xumaaneed weeye, waxay kugu hagaysaa xumaan. Haddaad maanta been sheegto, dee beri mid ka weyn baad sheegi. Maanta haddaad mid yar sheegtay, shayga sidiisa xunna shay wanaagsan ma dhalo. Hal xaaraani nil xalaala ma dhasho. Haddaad been barato, maalinba saad u wado wado, maalin dambe waxay kula tegaysaa meel weyn bay kula tegaysaa, ayay kula tegaysaa. Waan gartay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Fujuurka iyo xumaantuna waxa uu ku geynaya, uu kugu hagayaa halkee? Jannada may? Naarta. Ilaahay ba subxaana wa tacaala naar ka magan galay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wamaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxaras kadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Xadiiskaa u fiirso. Alrajul bimacnaa waa nin iyo gabadhba. Yacni qofku kama zuulayo inuu beenaalo yahay, been uu sheego, kuna dadaalo been inuu sheego, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga qorayo beenaale. Subxaana Allah, waa sifo aada u liidata. Ma waxaad garanaysaa wax ka xun, sifo ka xun oo ka liidata, adigoo waxa weeye addoon muslim ah In Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagaga qoro inaad tahay beenaley amba beenaale. Waa sifo aada u liidato wey, oo ay tahay qofka muslimkaahi inuu ka fogaado beentu. Walaalayaal, ma garanayo qofka muslimka inuu been sheego wax ku kalifaya. Beentu maslaxa ma gashaa? Meelaha qaar bay culammadu sheegaan, walaakin cumuuman waxa weeyaan beentu waa shay aada u madmuuma. Waxay kugu hagaysaa xumaan oo dhan, xumaantaasuna aakhiritaanka naar bay kula tegi doontaa. Kadibna Ilaahay agti subxaana wa tacaala ayaa waxaa lagaga qori doonaa inaad tahay beenaale, beynawaasa. Nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Aynu ku dadaalno runta, taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli nagaga noqonaya. Inaynu been sheegnana wax keensanaya oo kalifaya ma jirto. Haddaynu doonayno janno, doonayno Ilaahay agti tabaaraka wa tacaala inaynu fadli iyo wanaag ku helno, waa runtaynu ku dadaalno, ummaday. Runtu waa shay aada u qaaliya, dadka xataa ku jeclaanaya. War hebel waa beenaanay, naga daabaa lagu odhanaya. Marka qaarkood haddaad beenta barato, tuka balacadna noqonaysa, ummaduna farti kugu soo fiiqaysa. Hebel baa wuxuu ku odhanaya hebel iga ilaali. Maxaa dhacay? Ninka hebel la yidhaahdaa waa beenaale weeye, amba heble waa beenaley, runba ma sheegtaba, qowl xalaalaba kuma hadasho. Sidaa awgeed waxaynu isku boorinaynaa sifada aadka u wanaagsan ee aadka u qiimaha badan, ummaddu waynugu jeclaanayso, Ilaahay subxaana wa tacala agtiina aynu darajaad iyo wanaag aynu ku yeelanayno, inaynu ku dadaalno oo runta ah.